Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language. Kusoo dhawaada mowduuc kale oo aad iyo aada u xiiso badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kusoo biiridiina. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay faallo ka bixintiina casharada kala duwan ee aan soo gelinay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Thank you very much. Meel kasta ku sugan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii bartii bay hawshu sii taagan tahay. Weli waxaa laydinka doonayaa subscribe-tii iyo like-tii. Weli waa laydinka doonayaa mowduucyadii inaa share garaysaan baa laydinka doonayaa. Sidoo kale waxa weeyaan mowduucyadii inaa waxa weeyaan fikirkiina aa commentiga ku dhiibataan oo aad commentiga aad ku ciilbeesho ayaadnu doonaynaa, insha Allah. Haddaad rabto waxa weeyaan ducaad rabto, noo soo ducee. Haddaad noo ciil qabto, aadna maagsan tahayna, soo maag. Aad iyo aad raalli ayaan kaa nahay, walaal. Wax kaad rabtoba waxa weeyaan soo gudbi fikirkaaga, waa soo dhaweynayaana meel kasta aad ka sugan tahay. Waxaa nagala socotaan Facebook page Kaabe Technology and Language iyo YouTube channel Kaabe Technology and Language. Instagramna waxaa nagala socotaan Facebook, Instagramna waxaa nagala socotaan Kaabe Technology and Language. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay maanta, maasha Allah. Mowduucyo badan oo aan soo gudbiyey ayaa si wanaagsan waxa weyaan u daawateen, u dhegaysateen, laakiinse mowduucyadii ugu dambeeyey waxa weyaan ma idin like garayn, mana aydin dhegaysanin. Waxa weeyaan moji ciladaas ma fahmin. Waa daawataan casharada oo waxa weeyaan dabadeedna waxa weeyaan like ma saartaan. Inta daawata iyo inta waxa weeyaan like-ta saarta, haddii 100 qof ay daawato, waxa weeyaan 100-kaa qof shan ka mid ah like saaraya. Waxaas waa xaasidnimo wey halka ugu dambeysay. Marka bahasha inaga daaya, bahasha like-ta inoo saaranaya, bahalka like gareeya oo bahalka like-ta digada kaga dhiganayo, inagu wadsiiyaniyo ina socodsiiyaniyo saaxiibayaan. Bahasha yaan la isku xumayn dee. Bahasha waxa weeyaan annaguna waan rabnaa. Mahadsantihiin. Mowduuceena maanta waa lesson 90, casharka 90aad, waa topic about backbiting. Mowduucaas ayaan soo qaadanay mowduuceena maanta. So marka intaanan bilaabin, waxaan kaa rabaa mowduuca inaad like garayso, sidoo kale channelkana aad subscribe ku samayso. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Alaaba waxaan idinla socodsiiyaa luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. Ee kusoo dhawaada mowduuceena topic about backbiting. Mowduucaas ayaan ka hadlaynaa. Do you know backbiting? Haddii aanad aqoonin backbiting waxay tahay, mowduucan ayaad ku ogaanaysaa. If you don't know the backbiting means, you know this video, so you can listen attentively. Waaye backbiting marka hore waan wada akhrinaynaa, markaas ayaan kusoo wada celin doonaa, insha Allah. Macnaha, backbiting is one of the worst actions committed. This felony is very strong in the society. It brings envy of feeling discontent at to another's good fortune or success and animosity and etc. Gossiping your brother is like eating his flesh. Allah Most High says in the glorious Quran, "Oh, you have believed, avoid much assumption. Indeed, some assumption is sin, and do not spy and do not backbiting each other. Would one of you like to eat the flesh of his brother when died? You would detest it. Allah accepting of repentance and merciful. Keep in mind the one who urges you to backbiting your brother Muslim is notorious Satan who disobeyed Almighty Allah. Never take the commands of the devils. If you do so, you will negated in the doomsday by the Satan that you followed, and your reward will be the punishment of Allah Most High. All in all, fear of Allah who created us from a clot of blood and bestowed us enjoyments of Islam, the one who gave us the sustenance, lack of counting, the creator of the all creatures including mankind, evils, beasts, trees, mountain, rivers, hellfire, and paradise. Dear brothers Muslims, we had better leave all bad deeds such as backbiting, neglecting the prayer, fornication, calumny, disobedience to parents, oaths, and others other than Allah and etc. Every deeds which can irritate Allah Most High, we have to obey Allah and take His commands and leave the Satan's orders us, because Satan is an enemy to us. So we must take him as an enemy. Topic waa mowduuca about ku saabsan backbiting, xanta. Backbiting, xanta la isxanto, qof kaa maqan aada xamato, waa arrin aada iyo aada u halis ah oo aan wanaagsanayn. Qofka bini aadamka isagaan dembi gelin inuu afkiisa uu dembi haddana uu ku keensado waa ayaan darro weyn oo laga fiican yahay. So markaa mowduuceenu wuxuu ku saabsan yahay backbiting, xanta ayuu ku saabsan yahay. Ee kusoo dhawaada mar kale. Backbiting, xantu, is one, waa mid ka mid a, of the worst actions, mid ka mida ficilada ugu xunxun. Backbiting, xantu, is, waa mid ka mid a, is the one, waa mid ka mid a, of the worst actions, ficilada ugu xunxun ee committed, lagu kaco. This felony, dembigan weyn, is very strong, wuxuu aada iyo aada ugu xoog badan yahay, in the society, bulshada dhexdeeda ayuu aada iyo aada ugu xoog badan yahay. It, isagu, bring, wuxuu keenaa, envy, xasadnimo ayuu keenaa, or ama feeling, dareen ayuu keenaa, of discontent, oo ku qanacsanaan la-aan ah, aanusan ku qanacsanayn, at another's good fortune, walaalkiisa kale ee nasiibka wanaagsan leh, or ama success, guusha gaadha ee guul gaadha, or iyo buu keenaa weliba sidoo kale maxay? Animosity, cadaawad ayuu keenaa. It, isagu, bring, wuxuu keenaa, waxa weeyaan arrinkan kasoo hadalnay, envy, xasadnimo ayuu keenaa, xasadnimo ayuu keenaa, or feeling, ama dareen ayuu keenaa, of discontent, oo ku qanacsanaan la-aan ah, aanusan ku qanacsanayn, at to another's, qof kale, good fortune, nasiib wanaagsan oo uu helay, or ama success, guul wanaagsan oo uu gaadhay aanusan ku qanacsanayn. Animosity iyo sidoo kale cadaawad and etc, iyo wixii lamida ayuu keenaa. Gossiping, xamashada aad xamato, your brother, walaalka aad xamato, is like, waxay la mid tahay, eating, adigoo cunaya, his flesh, jismigiisa adigoo cunaya ayay la mid tahay. Allah Most High, Ilaahay kor ahaaye, says, wuxuu ku leeyahay, in the glorious Qur'aan, Qur-aankiisa barakaysan, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay: "Oh you have believed, yaa ayuha aladiina aamanuu," ayuu ku leeyahay, kuwa Ilaahay rumeeyey ow, "avoid, ijtanibuu, ka fogaada, much assumption, kathiiran min addanni, in badan oo mala'a ka fogaada. Indeed some assumption, ina bacda dhanni, malaha barhkii ama qaarkii, is sin, waa dembi weeye, ithmun, waa dembi. And do not spy, walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina. And do not spy, ha isjaajuusinina. And do not backbiting, oo ha isu xamanina, each other, midba uu midka kale ayaanusan xamanin. Walaa yaqtab bacdukum bacdaa, midkiin midka kale ayaanusan xamanin. Would one of you like, idinka mid idinka midi ma jeclaan lahaa, an yuxiba axadukum, idinka mid idinka mid ahi ma jeclaan lahaa, to eat, inuu cuno, the flesh, jismiga ama jidhka, of his brother, ee walaalkii, when died, marka uu dhinto? An ya'kula laxma akhiihi when died mayta, marka uu dhinto, ma jeclaan lahaa mid idinka idinka mid ahi inuu cuno hilibka walaalkii? You, idinku, would detest it, waa karaahiyeysanaysaan arrintaa, waa dhibsanaysaan haddii laydin yidhaahdo walaalkiin oo dhintay hilibkiisa cun, yacni waa karaahiyeysanaysaan. Allah Most High, Ilaahay kor ahaaye, says, wuxuu ku leeyahay, in the glorious Qur'aan, Qur-aankiisa barakaysan, Allah wuxuu ku leeyahay: "Oh you have believed, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ow, avoid, ijtanibuu, ka fogaada, much assumption, in badan oo mala'a ka fogaada, kathiiran min adhanni, in badan oo mala'a ka fogaada. Indeed some assumption, ina bacda dhanni, malaha barhkii qaarkii, is sin, waa dembi, ithmun, waa dembi. And do not spy, hana isjaajuusinina. And do not backbiting each other. Walaa yaqtab bacdukum bacdaa, hana isu xamanina midba midkiin midka kale yaanusan xamanin. Would one of you like an yuxiba axadukum, idinka mid idinka mid ahi ma jeclaan lahaa, to eat, inuu cuno, the flesh, jismiga, of his brother, ee walaalkii? An ya'kula laxma akhiihi, ma jeclaan lahaa inuu cuno hilibka walaalkii, when died mayta, marka uu dhinto? You, idinku, would detest it, waa karaahiyeysanaysaan, it, arrintaa waa karaahiyeysanaysaan.
Allah, Ilaahay, is accepting, wuu aqbalaa oo waa aqbalid badan yahay, of repentance, qofka u toobad keena, gacmaha u taagta. Ilaahay waxa weeyaan waa Alle waxa weeyaan toobadda aqbala, and merciful, waana Alle naxariis badan oo waxa weeyaan addoomihiisa u naxariista. Keep in mind, taa maskaxda ku hay, the one, midka, who, kaasoo, urges, kugu qalqaalinaya, kugu boorinaya, you, adiga, to backbiting, inaad xamato, your brother, walaalkaa inaad xamato oo Muslim ah inaad xamato, is, waxa weeye, notorious Satan, waa shaydaanka xumaha ku caanbaxay. Notorious, xumaha ku caanbaxay. Satan, shaydaanka xumaha ku caanbaxay weeye. Who, kaasoo, disobeyed, caasiyey, Almighty Allah, Ilaahay awoodda sare lahaa, awoodda weyn lahaa, Almighty, awoodda weyn Allihii lahaa. Ee never take, marnaba ha qaadanin, weligaa ha qaadanin, the commands, amarada, of the devils, ee shaydaanada iyo jinniyada, amaradooda marnaba ha qaadanin. If you do so, haddii aad sidaa samayso oo aad qaadato amarada shaydaanka iyo jinniyada, haddaad qaadato, you will be negated, wuu ku dafiri doonaa oo wuu kugu indhacadayn doonaa, in the doomsday, qiyaamaha ayuu ku dafiri doonaa oo indhaha faraha kaa gelin doonaa, by the Satan, shaydaankii, that, kaasoo, you, adigu, followed, aad raacday. Waa uu ku dafiri doonaa, uu ku diidi doonaa, ma kaxaysan buu odhan doonaa, isaga iska kay raacay. And your reward, abaalmarintaadu dabadeedna, will be, waxay noqon doontaa, the punishment, ciqaabka ayay noqon doontaa, of Allah, ee Ilaahay, Most High, Ilaahay kor ahaaye. All in all, guntii iyo gebagabadii, fear, ka cabso, of Allah, Ilaahay ka cabso, who, Allahaasoo, created us, inaga abuuray, from a clot of blood, xinjir dhiiga inaga abuuray, and bestowed us, inaguna manaystay inaga, the enjoyments, nimcooyinka, of Islam, ee islaamnimada, iyo weliba nimcooyin kale oo fara badan Allahaasoo inagu manaystay. The one, midka, who, kaasoo, gave us, ina siiyey inaga, the sustenance, quudka ina siiyey, lack of counting, isagoo aan waxaweyaan xisaab la-aan, aan inoo xisaabinaynin Allaha quudka ina siiyey. The creator, abuuraha, of the all creatures, dhammaan makhluuqa oo dhan abuuray, including, ay ku jiraan, mankind, bini aadanka, elves, jinniyada, beasts, dugaagga, trees, dhirta iyo kaymaha, mountains, buuraha, rivers, webiyada, hellfire, cadaabaha, and paradise, iyo weliba jannooyinka. Dear brother Muslims, walaalahayga qaaliga ah ee Muslimka ahow, we inaga had better, waxay noo fiicnaan lahayd, leave, inaan isaga tagno, all bad deeds, dhammaan camalada xunxun inaan isaga tagno ayaa inoo fiicnaan lahayd, such as, sida, backbiting, xanta inaan isaga tagno, neglecting the prayer, dayacaadda iyo dafiraadda, iska dhagatiridda salaada, salaadii oo lagu jiro aad iska sii socoto oo howlahaaga iska sii wadato, neglecting the prayer, salaadihii oo aad dayacdo oo waxaweyaan aad xilligoodii aad ka dibdhigto, fornication, sinada inaan ka fogaano, calumny, masabidka, disobedience to parent, caasi ku ahaanshiyaha waalidiinta inaan caasi ku noqono, inaan isaga fogaano, oaths, dhaarta oo aad ku dhaarato, other than Allah, waxaan Ilaahay ahayn oo aad ku dhaarato, and etc, iyo wixii la mid ah, waa inaan isaga fogaanaa. Dear brothers Muslim, walaalahayga Muslimiinta ahow, we had better, waxay noo fiicnaan lahayd, leave, inaan isaga tagno, all bad deeds, dhammaan camalada xunxun, such as, sida, backbiting, xanta, neglecting the prayer, dayacaadda salaada, fornication, sinada, calumny, masabidka, disobedience to parent, caasi ku ahaanshiyaha waalidiinta, oaths, dhaarta, other than Allah, iyo wixii aan Ilaahay aan ahayn oo lagu dhaarto, waxaan Alle ahayn oo lagu dhaarto, and etc, iyo wixii la mid ah, and every deeds, iyo weliba camal kasta waa inaan isaga tagno, which, camalkaasoo, can irritate, ka cadhaysiinaya, Allah, Ilaahay ka cadhaysiinaya, Most High, korahaaye. We inagu have to obey, waa inaynu adeecnaa Allah, Ilaahay waa inaynu adeecnaa, and take, waa inaynuna qaadanaa, his commands, amarada wuxuu Ilaahay ina amray, and leave, aana isaga tagnaa, what, waxa, Satan, shaydaanku, orders us, inaga ina amrayo, because, maxaa yeelay, Satan, shaydaanku, is an enemy, waa cadowgeena, to us, aan inaku leenahay. So sidaa darteed we inaga must, waxay nagu waajiba, take, inaan u qaadano, him, isaga, as an enemy, cadow ahaan inaan u qaadano baa inagu waajiba. Markaa laynaga doonayaa, ina shaydaana caduwun fatakhiduuhu caduwa ayaa aayaddii ahayd. Marka waa inaynu shaydaanka inaguna aynu u qaadano, waxa weeyaan shaydaan ahaan, cadow ahaan waa inaynu u qaadanaa. Waan rajeynaya inuu mawduucani wax badan uu ka anfacay, inaad wax badan aad ku baratay waan rajeynayaa. Mar walbaan kuugu celinayaa ee la socod wanaagsan. Topic, mawduuca about, ku saabsan, backbiting, xanta ku saabsan. Ereyga backbiting waa erey phrasal verb ah oo laba erey ka kooban, waa back iyo bite. Ereyga back waxa weeye qaniin weeye, back waa gadaal weeye, bitena waa qaniin. Marka backbiting waxa weeyaan Waa dib u qaniinid wey ama gadaalka qaniinid. Halkaasaa laga yidhahdaa, waxaa weyaan xamasho ayaa loo yaqaanaa. Marka backbiting, xantu, is one, waa mid ka mid of the worst actions, ficilada ugu xunxun ee committed, lagu kaco. This felony, dembigan weyn, is very strong, wuxuu aada ugu xoog badan yahay, in the society, bulshada dhexdeeda. It, isagu, bring, wuxuu keenaa, envy, xasadnimo ayuu keenaa, or ama feeling, dareen, of discontent, ku qanacsanaan la-aan ah, to another's good fortune, qofka nasiibka wanaagsan leh, or success, ama qofka guusha gaadha ee guul wanaagsan leh. Animosity, wuxuu keenaa cadaawadda, etc, iyo wixii lamida. Gossiping, xamashada aad xamato, your brother, walaalka, is like, waxay la mid tahay, eating, adigoo cunaya, his flesh, jismigiisii iyo jirhkiisii adigoo cunaya ayay la mid tahay. Allah Most High, Ilaahay korahaye, says, wuxuu ku leeyahay, in the glorious Qur'aan, Qur-aankiisa barakaysan wuxuu ku leeyahay: "Oh you have believed," yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, ijtanibuu, avoid, ka fogaada, ijtanibuu, ka fogaada, much assumption, in badan oo malaa ka fogaada, kathiiran min adanni, in badan oo malaa ka fogaada. Indeed, dhab ahaantii, some assumption, ina bacda danni, malaha barhkii, sin, waa dembi. And do not spy, hana isjaajuusinina, walaa tajasasuu, ha isjaajuusinina, and do not backbiting, hana isu xamanina, each other, midba midka kale yaanuusan xamanin, walaa yakhtab bacdukum bacda, midka midka kale yaanuusan xamanin. Would one of you, mid idinka idinka mid ahi, like, ma jeclaan lahaa, an yuxiba axadukum, mid idinka idinka mid ahi ma jeclaan lahaa, to eat, inuu cuno, his flesh, jismiga walaalkii inuu cuno, an yaakula laxma akhiihi when died, mayta, markii uu dhintay inuu cuno ma jeclaan lahaa? You, idinku, would detest it, waa karahiyeysanaysaan arrintaa. Allah, Ilaahay, is accepting, wuu aqbalaa, of repentance, toobadda wuu aqbalaa, and merciful, waana Alle naxariis badan. In Allaha tawaabu raxiim. Keep in mind, maskaxda ku hay, the one, midka, who, kaasoo urges, kugu qalqaalinaya, you, adiga, to backbiting, inaad xamato, your brother Muslim, walaalka oo muslima inaad xamato ka kugu qalqaalinaya, is, waxaweeye, notorious Satan, waa shaydaanka xumaha ku caanbaxay, who, kaasoo, disobeyed, caasiyay, Almighty Allah, Ilaahay awoodda lahaa, Ilaahay isaga abuuray caasiyey. Never, markaa never take, marnaba ha qaadanin, the commands, amarada, of the devils, ee shaydaanka. If you do so, haddaad saa samayso, you will be negated, wuu ku dafiri doonaa oo aad raacdo, yacni wuu ku dafiri doonaa shaydaankaas, in the doomsday, qiyaamaha ayuu ku dafiri doonaa, by the Satan, shaydaankii, that you followed, aad raacday, and your reward, abaalmarintaaduna, will be, waxay noqon doontaa, the punishment, ciqaabka, of Allah, ee Ilaahay, Most High, korahaye. All in all, guntii iyo gabagabadii, fear, ka cabso, of Allah, Ilaahay ka cabso, huwa, Allahaasoo, created, inaga abuuray, us, inaga, from a clot of blood, xinjir dhiiga Allah inaga abuuray, clot, xinjir, of blood, ee dhiiga, and bestowed us, inaga inagu nimcaystay, inoo hibeeyey, bestowed us, inagu manaystay, ina siiyey, inoo hibeeyey, us, inaga, the enjoyments, nimcooyinka, of Islam, ee islaamnimada. The one, midka, who, kaasoo, gave us, inaga ina siiyey, the sustenance, quudka ina siiyey, lack of counting, xisaab la-aan. The creator, abuuraha, of the all creatures, dhammaan makhluuqa, include, ay ku jiraan, mankind, bini aadanka, devils, evils, jinniyada iyo shaydaamada, beasts, dugaaga, trees, kaymaha iyo dhirta, mountains, buuraha, rivers, webiyada, hellfire, cadaabaha, and paradises, iyo weliba jannooyinka. Dear brothers, walaalahayga qaaliga ah ee muslimiinta ahow, we, inaga, had better, waxay noo ficnaan lahayd, leave, inaan isaga tagno, all bad deeds, dhammaan camalada xunxun, such as, sida, backbiting, xanta, neglecting of the prayer, dayacaadaha salaada, fornication, sinada, calumny, masabidka, disobedience to parent, caasi ku-aanshiyaha waalidiinta, oaths, dhaarta, other than Allah, oo Ilaahay wax ka sokeeya lagu dhaarto, and etc, iyo wixii la mid a, and every deeds, iyo camal walba, which, kaasoo, can irritate, ka cadhaysiinaya, Allah, Ilaahay ka cadhaysiinaya, Most High, korahaye. We, inagu, have to obey, waa inaynu adeecnaa, Allah, Ilaahay, and take, aanna qaadanaa, his commands, amaradiisa, and leave, aan isaga tagnaa, what, waxa, Satan, shaydaanku, orders us, inagayna amrayo, because, maxaa yeelay, Satan, shaydaanku, is an enemy, waa cadowgeena, to us, aan leenahay. So, sidaa darteed, we, inaga, must, waxaynu waajiba, to take, inaan u qaadano, him, isaga, as an enemy, cadow ahaan waa inaan u qaadanaa. Ina shaydaana caduwan fatakhiduuhu caduwa. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa mowduuceena maanta. Haddii aad mowduucan wax ka faa'iiday ama aad mowduuca kan ka heshay, fadlan mowduuca like garee, asxaabtaadana la wadaag. Sidoo kale waxa weeyaan haddaad channelkaad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar YouTube iyo waxa weeyaan Facebook iyo Instagramna naga soo follow garay oo noo soo like garay mowduucyada. Insha Allah intaan mowduuca xiga isugu iman doono, xaggiina waxaan ka rajeynayaa inaad like badan aa ku qabataan mowduuca, asxaabtiinana aad la wadaagtaan, sidoo kale channelkana aad subscribe ku samaysaan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Intaan mowduuca xiga isugu iman doono, waa Sharmaarka idin leh, isma dhaafno. Intaan mowduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.